Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa sameysanayna afur fudud. Meeshan waxaa kusoo shubay hal koob oo bur ah, midkii labaadaan kusoo shubay, wax dhanna waa 2 koob oo keliya. Wax yaroo cusbaan kusoo dartay iyo bakin oo aan badnayn oo ah qaadada haafkeeda. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa vanilla ama carfiso waxaa haysatid oo heel haduu haysatid waa caadi, vanillada waa iska dayn kartaa. So maasha Allah, soo dhawaada. Afurka aad u fududaa wuuna macaanaa. Meesha waxaa kusoo qastay 2 qaado sokor ah iyo hal qaado leebita ama khamiirso faxiso waxaa u taqaanaan. Muddo 5 daqiiqna meel ooshay, 3 ilaa 5 daqiiqo meel soo dhig si ay kugu soo khamiirto. Bakeeri diiran oo caanaha meesha iyo oola bakeeri dhan ma ku wada qasi doono, haaf kaliyaan kusoo qasi doonaa. La soco muuqaalka dhameyso. Waxaan uga qasi doonaa qeyb qeyb yar, then gacanta isla tegeynaa insha Allah si macaan badan oo jileec oo soft si u noqoyo. Waa in la cajiimaa, la xasha 5 ilaa 10. Way fiican tahay inaad si fiican u xashto, si qurux badan oo macaan badan oo jileec ayuu kuugu soo bixi doonaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday waa qaado saliid ah. Markaa xashaayana wax yar oo bur aan badnayn ayaan gadaal ugu soo dardarayay si fiican yacni aan uga xasho. Marka meel dhig ilaa iyo intuu kasoo khamiirayo 10, 15, waqtiga uu khamiirayana sii diyaarso waxay aad ku sameyn lahayd. Ani hadda meeshan waxaan kusoo diyaarsaday waa chicken jiir ah iyo basal. Basasha haddii aa heli karto inaa makiin aa heli karto inaa shiido way fiican tahay. Caraf caraftii iyo yogurta kusoo daray, plain yogurtka fiican haddaa heli kartid. Waa kaya. Waxaa rabaa marka inaa intaan yacni isku 10 daqiiq camal aan kariyo. Basashii oon si yar yar usoo jarjaray ayaa meeshan kusoo shubtay iyo chickenkii. 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqa rabaa inaa isdhexgeliyo insha Allah. Dhameyso sida aan karinayo si fudud waaye, wax saliid zaa'ida ma lahan insha Allah. Waa soo kariyey, wax oo yacni fudud oo ahaa, ma fahantay? Laba qeyb aa burka ka dhigna, waxaan dhexda ka gelinayaa mozzarella cheese, mid kalena caadi ayaa u sameynaa. Marka midkan hadda aa gadaal ka fidinayo si caadi aan u fidiya, asiga wax oo chickenka dhexda ma ka gelinin. Hadhow markaa dubaa rabaa inaa dhexda ka geliyo. Marka insha Allah waa kan, waa soo birtiya soo saarane, waa soo dubtay. Kii aan cheeseka dhexda ka geliyo waa kaa, kana waa normal, ma fahanteen? Marka dhinacaha rabaa inaa ka gaduudiyo, caadi waayo, asigoo dhinacaha ka gaduudsanayna waa cuni kartaa, wax weyn ma ahan. Laakiin aniga iska jeclaystay in dhinacaha sidaas ugu gaduudiyo kaliya. Birta yacni dhinaca kale ka saaray. Waad isku xijin kartaa, keligii wuu istaagi karaa. Haddii kalena waxyaabo badan haddaa sameynaysid ayaga yacni is istaajinaya, ma fahantay? Marka waa kaa, ama birta dhinaca ka saare, wuu gaduudana. Kan mozzarella cheeseka dhexda ku jiro iyo chickenkii oo jiirka ahaa. Marka kii kale aan mozzarellaha aan dhexda kasoo gelinin oo jiirka aan dhexda kasoo gelin waa kana dhexda hadda ugu shuba. Markuu anfurka soo dhow yahay ayaan yacni rabaa. Kan waa kaa, sidaas oo kusoo bax, kana sidaan oo kusoo baxay. Marka asxaabe, aad u fudud yahay, caafimaadna wuu leeyahay, wax saliid badan laguma sameynin. Cabitaankeenana waa liin macaan. Marka waa healthy food and drinks, yacni cabitaan iyo cunno iyo iftaar, healthy iftaar fiican waaye, ma fahantay? Wax oo gaas iyo waxaas maka ma lahayn, waayo xawaajiyaal fara badan laguma darin, wax yar oo iska simple. Cashadeeni halkan kasoo tuuraneynaa. Waa kaa, bariiskana rabaa inaa caawo casho ka dhigto insha Allah. Marka cunno fudud inaad qaadatid way fiican tahay. Cunno culus hadaa qaadatid waxaa waa cibaadadii uma kici karaysid. Bishaan waa bil cibaado. Meeshaana jibsi yar ama baradhaa kusoo yar shiishtay insha Allah. Marka asxaabe, muuqaaladeena meel dheer gaarsiiya. Kana waa carrot aan dabka wax yar tusan rabo. Ma jeceli carrotka zaaidna u bislaada ani. Marka qofba dooq ayuu leeyahay. Bariiskeeni oo dhammaystiranna waa kana, cashadeeni iyo cabitaankeeni caafimaadaan ku cunnay. Inta haddaa soo gaarto, fadlan ha iloobin like-ta, comment, subscribe. Muuqaaladan daawashadooda aada ugu mahadsan tahay. Muuqaalka xiga ayaa noo balan insha Allah. Mac salaama.